Magacaygu waa Tesi. Waxaan 40 sano qabatimay caadada xun ee siiga, waxayna burburisay maskaxdayda, guurkayga iyo qoyskayga. Laakiin hal habeen ayaan sameeyey go'aan beddelay noloshayda oo dhan, waxaana helay xorriyad. Haddii aad adiguna la halgamayso ama aad la dhibaatoonayso balwaddan, daawo ilaa iyo dhammaadka muuqaalkan, sababtoo ah waxaan kugula wadaagi doonaa talooyin toos ah oo kaa caawinayo inaad balwaddan ka baxdo. Sidaa darteed ila joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka, waayo tallaabooyinkan waxay ku jiraan dhammaadka muuqaalka. Aada u mahadsan tahay. Soo dhowo mudane, waa anigoo ah Cabdulkariim. Muuqaalkan aad daawanayso waa very sensitive, sidaa darteed isku day inaad ku daawato meel deggan ama isku day inaad isticmaasho AirPods. Sheekada ninkani waa mid cibro qaadasho ugu filan qof kasta oo caadadan qabatimay. Sidaa darteed ku soo dhowaada sheekadan. Wuxuu yidhi: "Caadadani run ahaantii waxay noqotay mid aan mar kaste la noolaa. Kuma aanan ekeen daawasho keliya, balse waxay ahayd meel aan ka raadiyo kicinta iyo qancinta nafteyda, oo ugu dambayn ku dhammaanaysay inaan sameeyo ficilka loo yaqaano siiga. Saacadaha ugu badan ee maalinteyda waxaan ku qaadan jiray aniga oo ka fikirayo caadadan ama daawanayo videos ama sawirro ayada la xidhiira. Maskaxdaydu marnaba kama aysan faaruqi jirin, saacadna ima soo mari jirin ilaa waxaan ka fikirayay ama aan ku dhex jiray caadadan. Waxay igu noqotay balwad aniga oo aanan dareemin, waxaana gaaray heer aan dumarka aanan u arkin bini'aadam caadiya. Keliya waxaan u arkayay wax nafta lagu qanciyo. Xitaa mararka qaar waxaa dareenkayga kicin jiray waxyaabo caadi ah. Wax walba waxay bilowdeen anigoo ah 14 ama 15 sano jir. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa ii yeedhay wiil aan isku da' ahayn oo deriskeenna ahaa, wuxuuna i tusay joornaallo aad u fara badan oo ay ku sawirnaayeen dad samaynayo ficiladan foolxumada ah. Ilbiriqsigaas waxaan dareemay ma ahayn wax aan weligay dareemay ama aan ka sheekayn karo. Waxay ahayd markii ugu horraysay oo aan arkay haweeney kor ilaa iyo hoos aan wax dhar ah xirnayn. Waxa maskaxdeyda ka dhacay waxay ahaayeen sidii in la shiday qaybo maskaxdeyda ka mid ah oo aan weligood horey loo shidin ama aanan hore u shaqaynin. Dareenkaasi wuxuu ahaa mid gebi ahaanba aniga ugu cusub, maadaama da'daydu ay weli yarayd. Maalintaas kadib waxaan bilaabay raadinta foolxumadan. Halka ugu daran, saaxiibaday waxay ka dhigayeen ficilkan wax caadi ah, wax maalin kasta aan iska wareysano ama isweydiinno: ma soo samaysay, ma soo daawatay, iyo waxyaalo la mid ah. Laakiin sannado kadib waxaan ogaaday in waxaan ay ku dhex duugan yihiin wax kale, maadaama maskaxdaydu ay qabatintay. Waxaan ahaa wiil yar oo jiroolow ah, aadna caata u ah. Waxaan ka xishoon jiray in aan tago meelaha lagu dabaasho ama waastooyinka, sababtoo ah waxaan ka baqayay in layla yaabo, maadaama feerahaygu ay caadi u muuqdeen lana tirin karay, jirkayguna uusan wax muruqa lahayn. Markii aan isku eego muraayadda, waxaan isdhihi jiray: sidee baan haweeney horteeda iskugu qaawin karaa? Maxay ka fikiraysaa marka ay qofka haweeneyda ah sidaana ay igu aragto ama caatadeeda ay aragto? Bal ka waran, sidee bay noqon doontaa? Ma iga carari doontaa markay ii aragto? Iyo su'aalo lamid ayaan isweydiin jiray. Taasina waxay igu abuurtay cabsi. Laakiin dhanka kale, waxaas oo dhan ma aysan jirin. Waxaan heli karay haweeney kasta oo aan rabo, sawir kasta oo aan rabo iyo muuqaal kasta, aniga oo aanan la kulmaynin wax diidmo ah, aniga oo aan cabsi qabin, aniga oo aan ceeb dareemaynin. Noloshaydu waxay ahayd mid aanan dhab ahayn, balse aniga waxay ii ahayd meel aan ku dhuunto iyo meel aan ku baxsado. Balse waxaan noqday maxbuus aniga oo aanan dareemin. Guurkayga iyo burburkiisii. Ka hor inta aanan guursan, waxaan isku qancin jiray hal fikir oo ahaa: marka aan xaasla noqdo, wax walba way hagaagi doonaan. Waxaan isdhahayay markaas waxaad heli doontaa qof aad mar kasto la samayso waxa aad rabto, rabitaankaaguna wuu degi doonaa ayaan islahaa. Laakiin runtu way ka duwneed sidaas. Caadadani waxay i bartay wax mustaqbalkayga halis ku ah: kala duwanaansho aan dhammaad lahayn, sawirro, wejiyo kala duwan, muuqaallo kala duwan iyo wax cusub maalin kasta oo dhalata. Markii aan guursaday hal haweeney oo aan maalin kasta iyada keliya isla joogno, waxaan bilaabay inaan dareemo farqi weyn. Ma ahan in guurku uu xun yahay, balse maskaxdayda ayaa noqotay mid qalloocan. Maxaa yeelay qanaacada asal ahaan waa inay noqotaa mid jacayl ku dhisan, laakiin caadadani waxaas oo dhan way iga fogaysay. Waxay ii rogtay qof waxshi ah oo aanan damiir lahayn. Farxaddayda, rabitaankayga waxay ahaayeen kuwo dhintay. Ma aanan ka Fikiraynin baahida iyo qanacsanaanta haweeneyda aan isqabno, ma siinaynin wax xushmad ah iyada, mana dhowraynin qalbigeeda. Taasi beddelkeeda, waxaan galay qolalka wada sheekaysiga ama shukaansiga internetka, aniga oo raadinayay ama baadigoobaya dumar kale. Wadahadallada dumarkaasi waxay ku bilaaban jireen si caadi ah oo normal ah, dabadeed wax yar kabacdi waxay si tartiib ah isugu beddeli jireen dhanka kale ama dhanka waxyaabahaas quranka ayaan ka sheekaysan jirna ayuu ka wadaa. Ugu dambeyn, xaaskaygii way ogaatay xaaladda aan ku jiro ama aan ku suganahay. Waxaan xasuustaa in faraantiga guurka aan u arki jiray silsilad qoorta iiga xiran, wax kastana iga hortaagan. Waxaan u arkayay guurkani inuu iga hortaagan yahay nolosha aan rabo iyo farxaddeyda. Taas ayaana aaminsanaa wakhtigaas. Muranno badan iyo dagaallo badan oo xaaskayga na kala gaaray wakhtigaas, waan isku daalnay. Xanuun badan kadib waxay gaartay in ay i tiraahdo marka ay dulqaadan weysay, "Sidaani kuma wada noolaan karno ee waa inaad iska kee furtaa." Farxad iima dhinnayn markii aan hadalkaas afkeeda ka maqlay, halka carruurteyda ay oonayeen xilligaas, balse anigu wax murugo ah ma aanan dareemaynin. Xilli dambe ayaan fahmay qaladka aan sameeyey. Markii aan dib u eego ama dib ugu laabto maalintaas, waxaan dareemayaa shallayto. Dhaawacaan carruurteeda iyo hooyadood u geystayna ma uusan ahayn mid ay iga mudnaayeen. Sida aan maalinkaas ahaa ma jeclaysanayo in uu wiilkaygu noqdo, mana jeclaysanayo in sidaas nin ah uu guursado gabadhayda. Anigoo keliya ku mashquulsanaa rabitaankayga iyo baahidayda gaarka ah ayaan gaarsiiyey carruurtayda dhaawacyo aysan weligood hilmaami doonin. Aniga ayaa noqday qofka burburiyey qoyskiisii quruxda badnaa. Waxaa la weydiiyey, "Hadda ma daawataa oo ma ku dhex jirtaa xumaantaas?" Wuxuuna ku jawaabay, "Hadda ma daawado, mana doonayo inaan dib ugu laabto, waayo wax wanaagsan kama dhaxlin. Laakiin runta ayaa ah, mararka qaar waan u nuglaadaa oo waan u nugulahay marka aan cidlo noqdo ama aan caajiso. Haddii aan ku dhaco, waan isqabtaa, waana istoosiyaa. Muddo dheer ayaan ku noolaa jidkan qaldan, sababtoo ah waxaan saaxiib la ahaa rag badan oo waxaan iiga dhigi jiray wax caadiya oo aanan dhibaato lahayn. Laakiin hadda waan ogaaday qaladkaygii, waxaana diyaar u ahay inaan beddelo dariiqa noloshayda. Isbeddelka weyn wuxuu igu bilowday markii aan safar shaqo u tegay dalka Maraykanka. Habeen habeennada ka mid ah ayaan shitay TV-ga qolkayga hoteelka ku dhex yaalay, waxaana si lama filaan ah u arkay baadari ka hadlaya soonka, waxaana i saameeyey hal jumlad oo ahayd, "Soonku keliya ma ahan inaad cuntada ka soonto." Markaas ayaan isdhahay ama isweydiiyey, haddaba anigu maxaan pornography-ga ama boonka uga soomi waayey? Haddii markaas la ii sheegi lahaa ama la dhihi lahaa, "Noloshaada oo dhan ka tag boonka ama pornography-ga," waxaan dhihi lahaa, "Iga taga, waxaa sheegaysiin maaqaana," ama waa la dagaali lahaa qofkii sidaas igu dhaho. Laakiin 30 beri ama 40 maalmood waxay u muuqdeen wax aan awoodo inaan sameeyo, waana sidan sida ay ku bilaabatay. Sidaan ayaan uga baxay, ama waa kuwana waxyaabihii iiga caawiyey inaan ka baxo foolxumadan. Arrinka koowaad oo iga caawiyey inaan ka baxo boonka wuxuu ahaa, waxaan qirtay in aan dhibaato ku dhex jiro, waxaana joojiyey in aan qaato hadalladii asxaabteyda ee ahaa inuusan ficilkani wax dhibaato oo lahayn. Beddelkeeda, waxaan aqbalay in ficilkani uu yahay kan dhaawacay noloshayda, dartiisna uu u burburay qoyskayga. Labo, waxaan qaatay go'aan la cabbiri karo, sida 30 maalmood in aan ka soomo caadadan, halkii aan odhan lahaa noloshayda oo dhan ayaan soomayaa ama aan iska dhaafayaa. Beddelkeeda, waxaan doortay yool la gaari karo, sida in aan ka soomo ama aan ka fogaado caadadan muddo 30 maalmood ama 40 maalmood ah. Taasina waxay hoos u dhigtay culayskii ahaa in caadadani aanan ka bixi karin, waxayna i siisay bilow fiican oo ii muujiyey inaan awoodo inaan ka bixi karo godkan madow. Saddex, waxaan ka cararay kelinimada, caajiska, kuwaas oo la mid ahaa khatarta sahlaysa inaan dib ugu dhaco. Beddelkeedana, waxaan waqti la qaatay asxaabteyda, waxaanan dib u dhigay xilligii aan qolkayga dib ugu soo laaban jiray. Afar, waxaan buuxiyey wakhtiyadeedii firaaqada ahaa. Halkii aan firaaqo noqon lahaa, waxaan bilaabay inaan wax akhriyo ama inaan howl kale isku mashquuliyo si ay maskaxdooda u noqoto mid mashquul ah. Shan, waxaan raadiyey taageerada dad aan isku dhibaato nahay. Waxaan furnay kana noqday xubin guruub rag ah oo aan isku dhibaato nahay si aan isu taageerno. Waxaan fahmay inaanan keligay aanan ku guulaysan karin dagaalkan. Guntii iyo gunaanadkii, talooyinka ugu muhiimsan waa kuwan. Kow, saaxiib, ha sugin in guurku uu xal u noqdo dhibaatadaada.
2, ka fogow kelinimada, caajiska iyo taleefanka. Hurud xilli hore, xadid internetkaada. 3, samayso yoolal gaagaaban oo la gaari karo. 4, buuxi jadwalkaaga si aad maskaxdaada u beddesho. 5, yeelo qof kula xisaabtamo, sida qof mentor kuu ah ama saaxiib fiican. 6, haddii aad mar kale dib ugu dhacdo, ha niyad jebin oo ha isdhiibin ee dib ugu noqo jadwalkaagii hore. Okay daawade, haddii uu muuqaalkan ku caawiyey ama wax un aad naga faa'iiday, fadlan ka mid noqo dhallinyarada halkan ku xidhan. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa, haddiiba aad halkan soo gaartay, waan ogahay dad badan oo idinka mid ah halkan sooma gaarayaan, laakiin haddii aad tahay akhyaarta halkan soo gaartay, fadlan like-ta aad ayuu muhiim noogu tahay. Muuqaalkan like-ta noo saar, waayo YouTube-ka aad ayuu hoos ugu dhigaa muuqaaladan oo kale, isiga oo moodayo inaan shaximada aan promotion ugu samaynayno ama xayeysiin. Balse waad aragtaa daawade, ama waad dareemi kartaa in muuqaalkan keliya uu yahay mid loo sameeyey in dhallinyarada balwaddan xalka u weysay in lagu caawiyo laguna dhiirageliyo si ay godkan madow uga baxaan. Sidaa darteed like noo saar muuqaalkan, adigu waxba kaama dhibayso, annagana muuqaalkan ayay kor noogu qaadaysaa, waxayna noo fududaynaysaa inaana xayeysiinta noola diidin, waayo muuqaaladan oo kale xayeysiinta xataa waa loo diidaa oo wax lacaga lagama samayn karo. Sidaa darteed inaad ifahantaa rajeynayaa. Maanta oo kalena waxaan ku leeyahay subscribe xataa waxaa noogu muhiimsan like-ta. Like-ta ku dadaala, aad ayaad mahadsantihiin. Sidoo kale ugu dambeynta waxaan ku leeyahay ugu yaraan hal qof oo asxaabtaada ka mid ah u share garay muuqaalkan si uu uga faa'iidaysto. Tan iyo muuqaalkan kan xigana waxaan ku leeyahay guuleyso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.